Cayaartii Champions League dhex martay Arsenal iyo Bayern Munich, taasoo laga adkaaday Arsenal. Sababaha ugu waaweyn Arsenal looga adkaadana waxay ahayd Arsenal qaybtii hore waxaa umalaysaa inay cayaarta isku dhadhoweed, laakiin qaybtii dambe ayaa kooxdii Bayern Munich awoodoodii la soo baxday, khaasatan markay goolka dhaliyeen ayay la wareegeen. Si kastaba haatee, Arsenal waxaa u suurtageli weysay inay weerar fiican ay ku qaadaan kooxda Bayern Munich oo lafsa'aantooda aad iyo aad u liidatay, oo waxaan la soconaa Bundesligaha in laga qaaday. Arsenalna cillado waxaa jiro xagga difaaca. Waxaan la soconaa dhinaca bidixda Zinchenko inaan la cayaarsiin oo Tomiyasu laga dheelsiiyey, meeshaasna inay aad iyo aad uga liitaan, iyo number 9aad ayaga oo haysan oo gooldhaliye aad iyo aad u fiicanaysan, kaasoo nambarka 9aad oo uga dheelaya cayaaryahanka Kai Havertz. Arsenalna saddexdii cayaaro ugu dambeysay wax guula maysan gaarin, taasna waxay ku tusaysaa Arsenal awoodeedii hoos usoo dhacayso. Laakiin waxaan qabaa inay waay aragnimo u tahay sanadkan. Kooxda kale aad iyo aad cayaartii la filayay inay dhacdana waxay ahayd kooxdii Real Madrid iyo Manchester City, taasoo aan la socono Manchester City in shax weyn oo usoo degay Carlo Ancelotti oo difaac adag ka dhistay, laba cayaartooy weeraro aad u fiican hore uu dhigay Rodriguez iyo cayaaryahan kale Brazilianka Vinicius Junior aad iyo aad u dheeray. Laakiin Real Madrid waxa caawinay waxay ahayd goolka ay dhaliyeen ayaa caawinay, ayagoo kusoo talagalay inay difaac adag ay dhistaan, suurtagalna ay ahayn City inay marto difaacaas. Inta badanna aad iyo aad ayaa layskaga difaacaya, oo waxaan la soconnaa kooxda Real Madrid in laga awood badnaa, kubad haysashadana aad looga fiicnaa, ilaa iyo 33 marna goolkooda la toogta. Hase yeeshee City uma suurtagelin in ay goolashii ay dhali jireen oo badneed ay dhaliyaan, inkastoo Kevin De Bruyne oo goolka barbardhac dhaliya, haddana xariiqin 18-ka kubad oo soo dhigay Doku oo meeshaas oo ka hela cagna uu ku gamay, laakiin oo kor ka dhigay, kubado badanna ay gameen. Hase yeeshee suurtagal maysan u naqan in ay dhaliyaan. Taasna waxaa keentay Real Madrid oo inta badan gadaal usii sikanaysay aanan u ogolaana inay fursad helaan ay la galaan, banaankan u diideen inay darbooyin ay kasoo gamaan. Hase yeeshee cayaarta waxay isla gaartay goolkulaad, goolkulaadkiina waxaa ku adkaaday kooxda Real Madrid ayaa ku adkaato. Carlo Ancelotti shaxda uu la yimid aad iyo aad ay ugu guuleysto. Waxaan la soconaa inuu yahay tababaraha ugu fiican marka la dhaho Champions League, waxaana aniga qabaa labadan koox tii badis inay Champions League ay qaadayso. Marka Real Madrid ayay u badan tahay. Real Madridna waxaan la soconaa inay koobo badan Champions League ay qaaday, laakiin ma qabo inay ahayd koox aad iyo aad u fiican. Waxayna yaqaaneen sida koobabka Champions League loo qaado, kooxaha kale kama awood badno. Cityna cayaar ayay soo bandhigtay, laakiin cayaartaas ma dhicin inay goolal ay dhaliyaan, oo difaaca markii la xirto cayaaryahanadii wax bedeli jiray laftigooda ma joogaan, oo Mahrez iyo Gundogan ayaa joogay, hore u joogay, oo kubadaha si fiican ula geli jiray, meel fiicanna dhigi jiray ama dhalinta xataa ka qayb qaadan jiray. Laakiin City hadda waxaa u malaysaa xagga gool dhalinta inay ku adkaatay iyo laftigooda goolo laga dhaliyo. Inta badan eber inay ku baxaan lagama yaabo, oo waxday dhaliyaan gool unbaa laga dhaliyaa. Taasna dhibaata ayay sanadkan u naqatay difaacooda, inkastoo difaacooda aan dhihi kara aad iyo aad inuu u fiican yahay, haddana sababaha awgood waxbaa goolal unbaa laga dhaliyaa. Goolkaas din Real Madrid ay iska ilaali lahaayeen way soo bixi lahayen, laakiin taas waxay keentaa inta badan in ay ogolaadaan in wax laga dhaliyo. Haalandna dhibaatada ugu weyn hadday haysato waxay tahay ayadoo inta badan City markay kooxaha dheelayso, City kooxaha gadaal ayay u noqdaan, xariiqada 18-ka ayay isku aruursadaan. Taasna waxay u diidaa Haaland inuu meel oo helo oo kubad oo ka dhalo. Meelaha cariiriga cayaaryahan ku dheeli kara maaha, oo kubadaha loo yaqaano one two-ga nin ku fiican maaha, laakiin in meel fiican loo soo dhiga ayuu jecel yahay, khaasatan kooxaha cagta cagta isu saaroo kale ayuu aad ugu fiican yahay. Taasna City inta badan kooxaha kulama dheelaan, gadaalay uga sakadaan, difaacay ka galaan, weercelinay ku. Taas ayaa keentay Haaland gooldhalintiisii inay hoos u dhacdo. Markaas kooxihii Ingiriiska ahay labadaba Champions League way ka baxeen. Marka cabsi waxaa loo qabaa sanadkan waxaa la sii lahay koox shanaad kooxaha Ingiriiska, laakiin ma u malaynayo inay heli doonaan, sababtoo eh taas waxay ku xirneed kooxaha Ingiriiska horumarka ay ka sameeyeen cayaaraha Yurub, oo hadda waxaa usoo haray West Ham iyo Aston Villa ayaa usoo hareen. Marka sanadka dambe lama hubo in shan koox lasii doono iyo in kale, taasna waxay ku xirnaa doontaa kooxaha kale heerka ay soo gaaraan. Marka labadii koox oo Ingiriiska waa ka baxeen, hal koox oo waxaa ku haray Spanish ayaa ku haray, laba koox oo Jarmale iyo hal koox oo Faransiisa ayaa isku haray, afartaas ayaa isku soo haray.
Finalkan waxay ka dhici doontaa Wembley ayay ka dhici doontaa. Marka Wembley oo koobka finalka dhacaya, kooxaha Ingiriiskan ay ku jirin, waa arrin aad iyo aad yaabkeeda ula lafsahanteeda.